Jaamacadda Golis warar laga faafiyey waxa ay ku tilmaantay kuwa aan dariiqna haysan. Sidaasi waxaa warbaahinta u sheegay guddoomiyaha qaybta waxbarashada ee jaamacadda, Xasan Cabdi.
In baraha bulshada maalmahan aan ku arkaynay dad dacaayad raqiisa ka fulinayay oo, maxaa la dhahaa, jaamacadda meelaha kasii daynayay. Sideedana waa iska sunnaha nolosha, marka institution ama shaksi uu horumar la taaban karo sameeyo, ma waayo dad ama cid xagxagata ama jijiidata. Howlaha iyo waxaa meelaha lagu qorqorayna waxba kama jiraan. Sideedana waxa u qaabilsan waxbarashada, marka laga hadlayo waxbarashada sare, guddida tacliinta sare. Guddida tacliinta sarena dee wada shaqeyn wanaagsan ayaa jaamacadda ka dhexeeya. Iyagana waad soo wareysan doontaan oo waad weydiin kartaan bal xiriirka iyo jaamacadda Golis iyo, maxaa la dhahdaa, dee qiimeyn kala duwan bay mar walba sameeyaan. Waxaa jira 16 halbeeg ay u dejiyeen jaamacadaha. Markaanu anagu isqiimeynay, iyaguna kolle way qiimeeyeen, waa la arki doonaaye. Waxaanu aaminsanahay 16-kaa halbeeg mid walba inaan meel wanaagsan oo, maxaa la yidhaahdaa, ka taagannahay. Marka bulshadana waxaan leenahay waxba kama jiraan kolley wixii la faafinayo iyo waxa meelaha, maxaa la marmarinayo.
Jaamacaddu dhanka kale waxa ay caddaysay in muddooyinkii u dambeeyey ay dadaal weyn gelinaysay sidii ay ugu gurmad lahayd dadka abaarta ku dhufatay.
Jaamacadda Golis waxay maalmaha waday tabarucaad ay ka geysanaysay biyo dhaaminta ka socota wadanka, taasoo aanu shalay toolo ugu dambeysay ay jaamacadda Golis degmooyinka Balligubadle, Faraweyne iyo Salaxley ay ugu deeqday 24 booydood oo biyo ah, taasoo dadka abaareysan aanu, maxaa la yidhaahdaa, aanu ugu gurmanay, isla markaana nahay jaamacaddii ugu horreysay ee runtii qaada tallaabadaasi. De sideena jaamacadu waxay u aasaasan yihiin kolba dhibaatadii bulshadooda la soo darista inay qeybtooda ka qaataan.
Xasan Cabdi, guddoomiyaha qaybta waxbarashada ee jaamacadda Golis, waxa uu ugu dambayntii faahfaahin dheeraada ka bixiyey maraaxilkii jaamacaddu soo martay iyo weliba halka ay hiigsanayso.
Tan iyo markii la asaasay jaamacadda Golis oo ahayd 2004-tii, runtii waxay ku tallaabsatay intaa bulshadana ay runtii kula joogtay, ay wax badan kasoo qabatay, horumar ballaadhan. Doctor Saciid Axmed Xasan oo ah asaasihii iyo founderkii jaamacadda Golis 2004-tii, ujeedada ugu weyn u kala waxay ahayd in bulshada Somaliland ay helaan waxbarasho tayo leh, ay helaan, maxaa la yidhahdaa, waxbarasho heer sare oo jaamacad oon markaa wadanka ku yarayd, oo jaamacaddii saddexaad ee wadanka runtii laga asaasay ahayd. Tan iyo markii jaamacadda la asaasay ilaa maanta waxaa ka qalin jebiyey in ka badan 10,000 oo arday. Jaamacaddu waa jaamacadda haysata laababka ugu weyn ee runtii wadanka ka jira, ugu yaraan sideed laab oo kuliyadaha kala duwan ee ardaydu ay ku practice gareeyaan bay jaamacaddu leedahay.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.